Waxaan jecelahay inaad la soo baxdaan, mudanaya. Ka shanaad, haa, qodobku waa ka 24aad iyo ka 25aad iyo ka 26aad, saddexdaasaa isdul taagaya. Cutubkaa shanaad wuxuu leeyahay qodobkiisa 24aad, waa page-ka ugu dambeeya: si loo fududeeyo dhaqangelinta xeerkani, hay-addani waxay soo saaraysaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqangelinayo xeerkan. Waa qodob. Anigu halkaa waxaan qabaa maalin yoomay intaynu xeer halkaa ku ansixinno oo la yidhaha xeerkani wuxuu dhaqangel yahay marka labada gole ay ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, ayaa waxaa la samaystaa xeer nidaamiyayaal aan xeerkan waafaqsanayn. Halkaa waxaan leeyahay ha lagu daro xeer nidaamiye aan xeerkan iyo distoorka waafaqsanayni ma shaqayn karo, in la raaciyo oo la xidho bahalahan inta sideed waraaqood laynoo soo gudbiyo buugaagta xeer nidaamiyayaashaa la samaynayo. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeya waa kaa sheegayay lahaa xeerarku marka baarlamanka labada gole uu maro ayaa madaxweynuhu saxeexaya. Qodobkaas u dambeeya ee 26aad waa kii aan sheegayay. Kaa 24aad kanuu baabiinayaa 26aad ee dastuuriga. Waxaan u soo noqonayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa international law, waa sideed xaashadood. Caalamku bahalkan tegaya. Xeerarka qaarna waa local, qaarna waa xeerar caalamiya sida telecommunicationka, human rightska, caymiska, baananka. Xeerarkaasaa dhan waa international. Adduunyada way nala yaabaysaa markaynu sideeddaa xaashadood nidhaa waa xeerkii caymiska. Waxaan jecelahay xeerkaa, mudanayaa iyo shir guddoon, ummaddu balyay nala yaabi sideed xaashadood baa xeer oo waa caymiskii. Aynu intaynu guddi u saarno, qoladii la magacaabayna aynu u yeedhno oo dee xeerarka caalamka la tartama aynu qoranno. Waa mahadsantihi.